Booqashadan ay ku yimaadeen xabsiga dhexe Xamar mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisu u ahaa dardaaran iyo dhiirigelin loo jeedinayay saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta iyo maxaabiista xabsiga dhexe ku xiran. Culimmada ayaa saraakiisha ciidanka asluubta ku bogaadiyey howsha adag ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan, islamarkaana loo jeediyey talooyin ku aadan in loo cadaalad falo maxaabiista. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Cabdikariin Cali Afrax ayaa uga mahadceliyey wasaaradda diinta awqaafta doorkooda ku aadan ay ka wadaan xabsiga dhexe wacyigelinta maxaabiista.
Booqashadu waxa ay tahay annagoo wada dareemayna, haddana wada fahamsan, haddana brotocool ahaan dowladaan nahay, dowladduna kala dambayn iyo ixtiraam bay leedahay ee sharci, si aan u waafaqno marka dowgaas xeerkeenna qaran ah, waa in aan dhigaha u soo duwnaa wasiirkeenna.
Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo la hadlay saraakiisha ciidanka iyo maxaabiista ayaa tilmaamay in booqashadan maanta ay ku yimaadeen ay tahay fidinta kheyrka Alle iyo iscafinta bulshadeed.
Wax lagu tarbiyeeyana kitaabka iyo sunnada ayaa u wanaagsan. Marka akhlaaqdaas ayuu keenay. Hawsha ah haysaan waa hawshii rasuulka sala allahu alay slm, waana midda uu guubaabinayo oo uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa.
Wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta Cismaan Aadan Dhuubo ayaa sheegay in saraakiisha ciidanka asluubta ay u cadaalad falaan maxaabiista Soomaaliyeed.
Kaalinta maanta noo taagan ee runtii ah ee dhiiblina ah oo aan garanayno in aad mataqaana aad gacanta ku haysaan mid dembile iyo mid dembile la'aanba ah, mid lasoo masabitay iyo mid dulma soo galayba laftigiisa, intaba inay xerada ku caraysiiyeen, laakiin adiga oo tihiin aabbayaasha. Waan rajaynayna insha Allahu tacaala doorka nagaga wada aadan guud ahaanba in maslaxada guud, ayadoo doorka dowladdan ama xukuumaddan hadda taagan ay tahay in lala dirir musuq maasuq.
Sheekh Maxamed Kenyaawi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta awqaafta ayaa waxa ay booqdeen warshadda wax soo saarka ciidanka asluubta, iyagoo dhiirigelinayay maxaabiista ka shaqeysa warshadda wax soo saarka ciidanka asluubta. Qaar ka mid ah maxaabiista oo la hadlay warbaahinta ayaa uga mahadceliyey Sheekh Kenyaawi iyo wasiirka, iyagoo sharxay nolosha ay ku nool yihiin.
Anigoo ah maxbuus kuna xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho, waxaa ku nool nolol aad u fiican. Waxaan jiiftaa sariir oo laba biyaana, midda hoosaa deganahay, marooxada igu jirto, telefishina igu jiro, waa fiirsadaa, wax iga maqan ma leh.
Nolosha aan ku joogno meeshaan 90% waa, 10-ka kale waa xornimo la'aan. Haddii caafimaad la dhaho, haddii jiif la dhaho, haddii nolol maalmeed la dhaho, waxaa waaye waa ku faraxsannahay.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa maxaabiista la wadaagay muxaadaro ku aadan iscafinta iyo wixii dembi ay galeen ay Alla uga toobad keenaan.
Ilaahay cabs weydiista oo Ilaahay ku xirnaada oo Ilaahay u toobadkeena. Meeshaan ha noqoto meeshii aad Ilaahay istilaax maca Allah, Ilaahay aad kula saaxiibi lahaydeen, Ilaahay aad kula heshiin lahaydeen, Ilaahay aad ugu soo laaban lahaydeen. Ilaahay addoonkiisa wuxuu ugu jecel yahay kan u soo laabta 20 sano, 30 sano ka maqnow, cadow ku ahaw Ilaahay, maalinkaad u soo noqotid Ilaahay wuu jecel yahay. Diyaar ma u tihiin qalbiyadiin inaad soo nadiifisaan? Waa wada dhibantihiin ilaa idinkiina. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin inaad iscafisaan oo aad laabta isu xaadhaan?
Axmed Cumar Mooye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.